مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waxaan bilaabanayna muxaadarooyinkii insha Allahu tacaala. Muxaadarada ugu horeysa waxaa iskale Sheekh Mustafa oo aad sugayseen intaas, qadartii Ilaahay ku dhacday inuu maanta maaragtay yimaado insha Allahu tacaala. Muxaadarada uu leeyahayna waa muxaadarada athabaat, ku sugnaanshaha, asbaabta keenta diinta Islaamka inaad ku sugnaatid. Marka asagaan kusoo dhaweynayna maadaama waqtiga uu yar yahay. Falyatafadal mashkuuran ya sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، haddaynu dariska iska bilowno waqtiga oo cidhiidhiya daraaddeed, qof kasta oo muslima umniyada ama yadidiilada uu leeyahay ugu weyn waxaa ka mid ah alcumru altawiil walcamal asaalix, in Alle cimriga u dheereeyo, camalkana u suubiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa u khayr badan ninka fursad la siiyo cimrigiisu dheeraado, cimri dherarka ay u weheliso camalkiisa wanaagsanaaday. Haddaba labadaba, in cimrigu dheeraan doono iyo in kale Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Camalkaagu xagga dambe wuxuu ka noqon doonana Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaa layna faray si aynu taa ugu diyaar garowno: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ama falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, Suurat Albaqara iyo Ali Cimraan. Ha geeriyoonnina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala idinkoo muslima mooyaane. Macnaheedu waxa weeyaan mustamir ku ahow, joogto ha ku ahaato inaad noqotid qof camal wanaagsan oo saalixa wada. Garan maysid goorta naftu kaa baxaysay. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka badhintay xagga hore kasoo hagaagsanaadaan inay xagga dambe ka xumaan doonaan. Fawaladii laa ilaaha gayru ina axadakum layacmalu camalu ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiq calayhi alkitaab fayacmal bicamali ahli nnaari fayudkhilaha, buu nabigu yidhi. Dadka waxaa ka mid a duul xagga hore camalkiisu suubanaado, jannadaba markuu in yaru jiro un dib isu kala fireeya oo camalku ka xumaado, dabeetana naarta gala. Cahdigan ama wakhtigan aynu noollay hadda iyo dhulkan aad joogtaan marka laysku daro, waxaad moodaa inuu qofku wakhti aada u adag uu joogo. Sida awgeed, maxaa habaadka keeni kara? Maxaa sababi kara inaynu sugnaano? Ilaahay wuu inoo sheegay ciddii sugnaata: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Kuwa yidhaahda Allah noo rabbiya ee ereygaa ka dhabeeye ku sugnaada, malaa'ig baa kusoo degaysaa, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed iyo inta la socotana waa la faray: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, baa Ilaah yidhi. Adiga iyo inta kula socotaaba toosnaada. Nebiguna waa kii faray calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga su-aasha weydiiyey: Ilaahay rasuulkiisiiyo, war aanan adigaa dabadaa cid weydiinin ii sheeg, buu yidhi. War kooban oo aan hadda qaato, aanan cid dambe wax weydiinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qul aamantu billahi uma istaqim. War aanad cid dambeba weydiin haddaad rabto, waxaad tidhaahdaa: aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, Dabeetana Ilaahay baan rumeeyey waxa ay sheegaysa ku toosno buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, waktiga kan imtixaanaadku waa tiro badayn, iyadoo addunya kullahaba imtixaantay. Marka hore waxaynu dunida u nimiba in layna imtixaamo, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dunidu meel lagu raaxaysto iyo meel lagu nagaado iyo meel la jooga toona maaha, waa meel lagu keenay in lagu imtixaamo. Imtixaankaa haddaad ku guulaysatana meel baad tegaysaa baa lagu yidhi, haddaad ku dhacdana meel kala tegaysaa. Haddaba iyadoo dunidu sidaasiya ayay haddana fitankeedu kala badan yihiin. Mararka qaarkoodna ay kugu dhacaysaa inaad joogto meel cid kuu hiilisa ama kuu gargaarto sama kugu gargaarta aanad helaynin, ama mararka qaarkood aad ku nooshay meel diintaadu gurba ay ku joogto oo diintaadoo dham ay gariib tahay. Bada alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiba, sayacuudu gariibantu. Marar badan iyadoo meelo islaamku uu ka ballaadhan yahay bay meelo kale ay ku cidhiidhi noqotaa dadka ku nool. Haddaba maxaa keensanaya, maxaa kugu gargaaraya inaad toosnaato? Kuwaasaynu qodobo ka tiltilmaami doonaa Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla. Waxaynu leenahay waxa ugu horeeya aliqbaalu cala alqur'aan tacaluman wa tacliiman wa tadabburan wa talaawatan wa xifdan, inaynu Ilaahay kitaabkiisa qaabillo innagoo baranayna oo dadka barayna oo qaybayna oo ku tadabburayna wuxuu inoo sheegayo rumaysanayna. Kitaabkani waxaa loo soo dejiyey mushkilat alinsaani fi dunya kullaha inuu xal u noqdo. Aadanaha dunida ku kor nool waxa dhib ka hor timaada, waxay doontaba ha noqoto, mid caqiide ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid fikradeed ha noqoto, filosofiya ha noqoto, waxa dhib aadane ka hor yimaada ayaa xalkiisu kitaabkan ku jira. Haddii markaa qofka muslimkii uu kitaabkan xidhiidhku la leeyay xoogganaado oo aanu noqonin kitaab uu barako u akhristo, waxaa laga yaabaa qur-aankan inaad akhrido mararka aad masaajidka timaadee wadaadku hore u aqiimi waayo ayaa imka mobaylada jeebka lagala soo yaro baxayo, markaasaa laba bej la rogaa. Waxaa lagu sugayaa un dee imaamkaasi intuu ka adimayo ama muadinkaasi intuu aqiimayo. Markuu aqiimana waa la iska laabaa, jeebka lagu ridaa. Waxay u badan tahay talaawadeenu iyo akhriskeenu inuu yahay maxay? Thawaab raadin, ajar inaynu ka raadino. Ficlan wuu yahay meel ajar laga raadiyo, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu nolosha hago, inaynu u fiirsanno waxa uu sheegayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika bilxaq liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay nimanka gaaleed iyo aadana dhammaantoodba, nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq. Kitaabkan Ruuxulqudus Jibriil baa cirka ka keenay, Rabbi ka keenay, isagoo kitaabkani xaq ku dheehan. Maxaa loo keenay? Ilahay wuxuu leeyahy liyuthabbita aladiina aamanuu, inuu sugo oo xaqa ku sugo kuwa rumeeyey, wa hudan wa bushraa lilmuslimiin. Gaaladu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen, iyagoo uga jeeda uun inay muran geliyaan, maxaa qur-aanka keenay? Hadduu xagga Alle ka yimi, Ilaahay buu isagoo kitaaba soo dira bay yidhahdeen. Hal maraa muu kugu soo dego? Kolba in yar unbaad leedahay, in baa soo degtay, in baa soo degtay, intaad kolba in yar sheegayso muu yimaada bay yidhahdeen isagoo hal kitaab oo dhan oo jumlo oo isku kuusan. Ilaahay baa ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Markaa Ilahay wuxuu yihi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Kuwa gaaleed waxay yidhaahdeen, qur-aanka ma isagoo kuusan lagugu soo dejiyo duuduuba? Kadalik baa Ilaahay yidhi, ay kadalika anzalnaahu munajama. Waxaanu soo dejinay qur-aanka isagoo in yara. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabbita bihi fu'aadak baa Ilaahay yidhi, inuu adiga ku sugo. Waa kala nooc markaad masale kitaabka yaalla ka baadhaysa iyo marka Ilaahay toos intuu idinla hadlo u yidhahdo ficilkana maanta samayseen waa qaldan yihi ama waa saxan yihi ama sidaa ka yeela. Wixii 23kii sannadood ee nebiga waxyigu kusoo degayey, mar kasta dhacdada kasta ee ku timaada isaga iyo saxaabada, Ilaahay baa cirka ka soo warramaya oo u sheegayay waxa laga yeelayo. Idan xuluul joogta a bay ahayd oo mar walba xalka la siinayo. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaan sidaa ugu galay liyuthabbita bihi fu'aadak, linuthabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Haddaba Qur-aanku suu noqonaya waxayna dejiya? Wuxuu noqonaya Qur-aanku isagaa iimaanka beera, isagaa nafta kobciya, isagaa qalbiga qofka muuminkaa bardan wa salaaman u ah. Waayo isagaad ka helaysaa aragti saxan oo nolosha oo dhan aad ku miisaanto. Isagaad ka helaysaa wadci kastoo aad ku nooshahay xalka aada u baahan tahay. Isagaa ka jawaabaya shubha kastoo ay gaala keento. Maa min mas'ala gaala ay ka waranto, kuwii hore iyo kuwa dambe isku dar, aadamuhu isku noocun, shubahaad kastoo ay keenaan Ilahay ba ka jawaabay. Laakiin waxay ku xidhan tahay inaad adigu og tahay jawaabta Ilaahay iyo inaad ogeyn bay ku xidhan tahay. Waxaa Qur-aanka ku jira mathalan qisaskii ambiyada iyo dadkii saalixiinta ee hore, oo qisaska waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa inaynu fahamno oo ku cibro qaadano oo ku dhaqanno. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leey: "Wakulan naqusu calayka min anba'i rusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak." Waxaanu kaaga warramaynaa baa Ilaahay leeyahy ambiyadii hore iyo rususha warkoodii baan kuu sheegayaa baa Ilahay ku leeyahy Nebi Maxamed. Sababtu waa maxay? Waa litahbiiti alquluub, in mashaakilkan oo dhan xalkiisa aada hesho, aada degtid. Wa jaa'aka fi hadihi alxaqu wa mawcidat wa dikra lilmu'miniin. Waxaa Ilahay inooga warramayaa siday ambiyadu ugu dheganayd Ilaahay diintiisa xataa iyadoo la gubayo. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nebi Ibraahim oo dab lagu gubayo oo diidan inuu ka noqdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabkii uu ku yidhi baraf nabadgeliya noqo. Barafku marbuu wax dilaa, laakiin waxaa lagu yidhi bardan wa salaama, baraf wax nabadgeliya noqo. Waxaa Ilaahay ka warramayaa Muuse oo nolosha ku cidhiidhiyoontay oo magaaladii ka soo baxay oo ciidamadii gaaladu daba socdaan oo dadkii la socday ay leeyihiin innaa la mudrakuun, Nebi Muuse waa layna soo gaadhay. Uu Nebi Muusena leeyahay kalaa ina maciya Rabbii sayahdii, aniga Rabbigay baa macayga ah oo i hanuuninaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaga warramaya qaar la leeyahay waa laydin googoynaya ama diinta ka noqda oo diidan, oo markaa iimaanku galay. Fircoon saxaro soo kaxaysta Nebi Muuse laga hor keenayay. Saxaradii markay arkeen waxaan inaanu sixir ahayn bay Ilaahay rumeeyeen. Dabeetana wuxuu ku yidhi aamantum lahu qabla an aadana lakum. Tuqaadu markay kibirto xataa waxay rabtaa Ilaahay rumayntiisa inaad isaga fasax uga qaadato. Dabeetana Fircoon wuxuu leeyahy maanoon idin fasaxin ayaa rumayseen buu leeyay Ilaahay. Inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr fala uqaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaaf wala usalibanakum fi juduuci nakhl walataclamuna ayuna ashaddu cadaaba wa abqa. Waa idin laynayaa buu yihi, waa idin googoynayaa. Laakiin maxay ku jawaabeen? Lan nu'hiraka cala ma jaa'ana min albayinaati waladii fatarana faqdi ma anta qaad inama taqdi hadihi alxayaat addunya. Marnaba kaa dooran mayna bay yidhaahdeen caddaymaha xagga Rabbi nooga yimi, marnaba kaa dooran mayno, Allaanu ku dhaaranay ee faqdi maa anta qaad bay yidhahdeen, wixii aada samayn karaysa samee, waxaad samaysaa soo maaha bay leeyihin, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waa idin dilayaa soo maaha, waxaad samayn kartaa bay leeyihin, yeel. Innagana su-aalaha ugu badani waa maxay? Sheekh, salaadii iyo shaqadii baa iska horyimay, maxaa yeelaa? Qoladan Ilaahay inooga warramayaana waxaa la tilmaamayaa waa laydin dilayaa baa la leeyahay. Iyana waxay leeyihin ma dhimasho waxaan ahayn baad sheegaysaa, dhimashadaanu ogolay laakiin diintayda ka tegi mayno. Markaad Qur-aanka eegto waxaa laynooga warramayaa imtixaan kasta oo bini aadam ku yimaada jawaabtiisii inuu taalo. Dhalinyaradu waxaa laga yaaba inay idhahdaan meel dad qaawan oo caynkan oo caynkan. Ilahay wuxuu kaga warramayaa.
Nebiye albaabada loo xidhay, Nebi Yuusuf oo dhalinyaro ah oo aan xaasa lahayn oo gurigu joogay, gabadhu albaabada u xidhxidhantay oo meel cidlaa la tagtay, oo ay weliba iyadu hungurayna soo damacsan tahay oo ay fadal leedahay iyadu hayta lak oo le macaada Allahi inahu rabbi, Ilaahay baan ka magan galay leh, inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aalimuun. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala in laysku dayey in la yidhaahdo waa lagu xidhayaa haddaad yeeli weydo. Warku wuu soo dhaafay kaalaydii, wuu diiday, kufsaba istidhi, wuu cararay. Waa tii shaadhka dhabarka dildilaacisay, ninku markhaatiga u furay. Warka markuu magaalada galay waa tii dumarka isugu yeedhyeedhay, gacmaha isjarjareen. Kadib bay waxay tidhi fadalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsi. Waa kaas bay tidhi ka igu ceebeynaysay, faraha isla googoysay quruxdiisii, anigaana doonay bay tidhi. Fastacsam, waana i diiday. Walain lam yafcal, waaba dhaaratay, hadduu yeeli waayo waxa aan faray, walain lam yafcal maa aamuru layusjananna walayakuunanna min asaakiriin bay tidhi. La xabsiye oo la xabsiye oo la xabsiye oo kuwa la dulleeye laga mid dhigay. Innaga qaar meelahaas ka maraya inaga nabadgelila socankaa maaha. Isna boqortooyada meesheedii dumarkii joogay weeyaan kuwa albaabada u xidhanaya. Waxaa loogu hanjabayaana waxa weeyaan haddaad yeeli weydo waxaanu ku farayno, haddaad diiddo waa ku xidhaynaa. Weliba waa xabsi boqortooyo sanadamale iyo maxkamad toona ad galaysaan weeyaan. Wuxuu leeyahy rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaah waxay igu yeedhayaan xabsigaa ka roon buu leeyahay. Aniga agtayda xabsigaa lagaga jecelaya inaan ku caasiyo zinaysto. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waaku min aljaahiliin. Idan waa la xidhay, sanawaad buu ku jiray, bidca siniin, 7 sano iyo wax ka badan buu ku jiray. Idan qur-aanka markaad akhrido mashaakilka dadku ka cabanaya iyo waxa yaalloo dhan baad arkaysa xalkoodu sidii. Ilaahay gabadh buu kaga warramaya xagga dumarka markaynu eegno. Gabadha karaamaadkeeda Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Innaga waxaynu idhahay hebel waa weliyo karaama ka dhacday. Tan karaamadeeda rabu samaawaati walardi baa ka warramaya. Ilaahay baa ku tilmaamay inay sidiiqa tahay, ambiyada sidiiqiinta ku xiga. Wa ummuhu sidiiqa baa Ilaahay ku tilmaamay inay Maryam tahay bintu Cimraan. Waxaa la tilmaamay iyadoo iska tukanaysa inay cunadeedina heli jirtay, meelba inaanay u shaqo tegi jirin ayaa qur-aanku ka warramaya. Markuu Nebi Zakariya weydiiyey xaggaad alaabta ka keentayna, inay tidhi in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab, Ilaahay baa cidduu doono arsaaqa bay ku jawaabtay. Gabadha karaamaadkaa lahayd ammaanaha ugu waaweyne qur-aanku u sheegay waxaa ka mid ah fii suurati Taxriim lix dumaraa Ilaahay kaga warramaya, laba lala hadlayo loo digayo oo Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyo Xafsa ridwaanullahi calayhim, iyo afar labadaa loogu maahmaahayo xaggaa martaa anuun in aakhirad qabanaysaa. Laba nebiyaal qabeen oo habaarqabayaal noqday, xaasas nebi ahaa, imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay-a. Laba la yidhi udkhula macna naarta gala, maca daakhiliin la gala, iyo laba Ilaahay rumeeyey oo nolosha u adkaystay oo midi boqorkii dunida ugu xooga badnaaba ka hor timi. Qusuurtii alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti ninkii lahaa, Masar iyo waxa yaaliyo webiyada tan miyaanan anigu lahayn kii lahaa, ayay waxay ka doorbiday rabbigeed. Imra'atu Fircawn. Gabadha kale Ilaahay ka warramaya tusaalaha looga dhigaya waa Maryama. Maryama aayaddani sifada koowaad ay ku sifaysay waxaa ka mid ah allatii axsanat farjaha baa Ilaahay yidhi. Xagga dambe ay martay Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin. Laakiin sifada koowaad ee Ilaah u sheegay waa maxay? Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, gabadhii farjigeeda dhowrtay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan Qur-aanka markaad akhrido, mushkilad kastoo aad ka caban lahayd oo odhan lahayd tani aniga wax qayb caadi igu dhaco diinta i dhaafiyey, Ilaahay tusaale ku siiyey sheegaya in la sugnaan karo. Hadday zina tahay, hadday dhalinyaronimo tahay, hadday maal tahay, hadday waxaa laga yaaba ragga badha waaweyn inay yidhahdaan siyaasadaanu gallo, dee waa bahal iska inkaaro, mushkiladeedaa badan. Ilaahay Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud buu ka warramaya, wax xukumay boqortooyooyin dunidoo dhan gaadho haystay. Bale Nebi Sulaymaan jiniyeysiba ka telinayay, boqortooyooyin technologyga haystaan maanta aanu dunida oolin. Waayo Nabiyullaahi Sulaymaan carshigii Balqiis xagee laga qaaday? Saba. Soo Qur-aanku sheegi maayo? Malikatu Saba carshigeedii Sancaa laga qaaday bay culamadu yidhahdeen, iyo agaarkeeda de Saba laga qaaday, waxaana la geeyey xagee? Bayt ilmaqdis. Intee lagu geeyey? Time intee leeg? Ilbiriqsi. Ilbiriqsi waxu duula maanta miya jira labada dhexdooda? Dunida ma yaallo. Waxa qura ilbiriqsi ku taga waa telefoonka hadda, signal un baynu ilbiriqsi lagu diri karaa, laakiin sariir meel taalla cidi kuma dirto. Nebi Sulaymaankii intaa la siiyey iyo Nebiyullaahi Daawuud waxay ahayd dad sugan. Idan tusa cid kasta oo mushkilad sheegata jawaabteedii baa Qur-aanka taala. Waxaynu u baahanay markaa Qur-aanka xidhiidhkeenu la yeelanaynaa inuu noqdo inaynu fahamno oo ku dhaqanno oo xuluul u adeegsano. Marka qisas ilambiyaa saa daraaddeed baa Ilahay inoogu sheegay. Waxaa la mid ah siiradii nebiga, waxaa la mid ah saalixiinta taraajimtoodii iyo wixii laga qoray. Waxaasoo dhami waa wax keensanaya qofku inuu sugmo. Masalada labaadaan tilmaamaya waxay tahay ee tahbiitka sababta aliimaanu billahi walcamal asaalix iyo wa tarki dhulm. Qofku iimaankiisa markasta uu ziyaadiyo, iimaanku wuxuu ku ziyaadaa bilcilmi wataaca. Masaladaadu adilo badsato. Innagu waxaynu ka nimi meel dadku wada muslim yihi, su-aalaha qaarkood aanay dhegtaada kusoo dhicin. Nebi Maxamed inuu nebi yahay cadday miyaad weligaa maqashay markaad xaggaa joogtay? May, dhegtaada kuma soo dhicin. Bulshadoo dhan baa automatically u rumaysay maxay? Inuu nebi yahay. Halkan markaad timi laakiin waa questionable, waxaad ku caddaynaysaa inuu nebi yahay. Aalaaf min aladilla baa jira, laakiin intaynu barano, yani axad alculamaa baa 1200 oo daliil qoraya fi kitaabi keliya, hal kitaab. Laakiin inagu intaynu maanta daliil haynaa inuu Nebi Maxamed Ilaahay rasuulkiisii yahay? Maxaad ku caddayn karaysaa? Waxaan uga dan leeyahay, kullama uu qofku diintiisa barto, iimaankiisaa xoogooba, yaqiintiisaa xoogowda. Iimaankaad Ilaahay rumaysantahay, maanta halkaad joogtaan waxa muran ku jira Ilaahay ma jira mise ma jiro? Ilaahay jiritaankiisa cadadu makhluuqaatihi baa adilo u ah. Inta wax uun dunida ka jira, maa min shay la daraaseeyey ilaa Ilaahay buu tilmaamaya. Laakiin rag baa isku dayaya inay siigiyo boor saaraan, inay shubahaad keenaan, in qofka la lumiyo. Adigu inteebaa iimaankaagu xoogan yahay markaa oo uu dhisay oo adilo ku salaysan yihi? Inteebaad yaqiintaadu xoogan tahay iyo camal saalixa saad u samaysaa? Waxaa laga yaabaa camalkeena saalixa ugu badani shan salaadood oo galabgalaba inaynu tukano maalinta Jimcahana mooyey. Baa laga yaabaa qaarkiin inay toban toban karowna ku ridaan masaajidka baashiisa ama biilka bishii hooye loo diro. Soo intaa un maaha, wax kaloo badan miyaa jira? Yani waxaa laga yaabaa dadku camal waxaad dembi samaynayso wax u dhigmo camala inaad samaynin, laakiin iimaanka waxa kobciya ee qofka sugaa waa qadru yaqiinihi wa iimaanihi, iimaankiisa intuu xoojiyey ee uu adile iyo cilmi ku daray, iyo daacadiis iyo cibaadadiisu intay badatay, iyo intuu dulmiga ka fogaaday. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Ilaahay wuxuu sugaa oo diintiisa ku sugaa aladiina aamanuu, kuwa iimaankoodu uu dhabye laga helay, Aamanuu bilqowli thaabit, tawxiidka xaqiijiyey, kuwaasaa Ilaahay ku sugaa nolosha adduunyo iyo ta aakhiraba. Ta aakhira mufasiriin badan waxay ku tilmaama waa markay naftu kaa baxayso. Markay naftu kaa baxayso, shaydaan iyo balaaya soo wada xaadirta, dad badan baa laa ilaha illa Allah daba kari waayo, la marsiin waaya. Wixii ugu dambeeyey u mashquulka buu ku hataraa. Mid wax iibinayey waa lixay lixaydunbuu ku hataraa. Yani wixii ugu dambeeyey aada walaaqaysay. Haddiise cibaadadaadu badnayd, waxay u badantay in Allah ku sugo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku xigsayey: wayudilu Allahu aalim wayafcalu Allahu maa yashaa, wayudilu Allahu aalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Kuwa dulmiga sameeyana waa la lumiyaa baa la yidhi. Dulmigu wuxuu ka mid yahay markaa asbaabta lagu lumo ee dariiqa lagaga sii halaabo. Ayuha alaxiba, camalka saalixa haddaa badsataan, wardigaaga, dikrigaaga, Ilaahay xuskiisa, Qur-aan akhriskaaga hadduu bato, sugnaanshiyaha diinta ku sugnaanaysa way badanaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: walow annahum facaluu maa yuucaduun, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayra lahum waashadda tahbiita. Hadday sameeyaan baa Ilaahay yidhi, dadku hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, iyadaa u sugnaanshiyo badnaan lahayd oo una khayr badnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha wanaagsan markuu sameeyo wuu daa'imi jiray. Qodobka saddexaad amase afraad waxaynu ku tilmaamaynaa, aan saddexaad nidhaahno, waa adducaa wallujuu ila albaari subxaanah waliftiqaaru ilayh. Inaad ogaato inaad daciif tahay, Rabbina aada u baahan tahay, baryadiisa aada badiso. Inaad sodhanin wallaahi nin baat oo meel kasta waad maraysaa. Gabadh baa waxaad odhanaysa: war meeshan waa khataraysa, ilaali. Sheekh, aniga haybiqi buu ku leeyahy. Maxaa dhacay? Berigan yaraa si fiican baa diinta usoo bartay, waxba iga qaldami maaya. Arrinku sidaa maaha. Ilaahay Nebi Maxamed buu ka warramayaa, Qur-aanka dhegayso. Ilahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila baa Ilahay. Walowlaa an habbatnaak, haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay leeyahy, gaale waxay maleegayso waabad u weecan kari lahayd baa Ilaahay leeyahy. Haddii Nebi Maxamed saa lagu yihi, adiga maxaad u malaynaysaa? Nafta bini aadamkaa shubha yar baa qalada, nafta bini aadamkaa shahwaad yar baa qalda. Tusaalehaan ku siiyo, tusaalayaasha bini aadamka wax ku yaqaanaaye. Markaynu halka fadhino, nin waliba wuxuu isu haystaa walaa inuu geesi yahay oo aan xaggiisa laga soo dhicin, soo maha? Haddii layna weeraray, musaa fadhiyaya dushaada markay ka sanqadho, adigoo aan sogeyn baad albaabka boodaysaa daa inaad sii sugnaatee. Adigu markaa hore waxaad isugu sheekeynaysa wallaahi nin ragaa tahay oo mala haddaad dagaal gasho maadeen ma laguma gelgeli kareen. Laakiin markay dushaada ka sanqadho, dadka inta badani lafahooda meesha kula carar lahayn bay raadinayaan. Noloshu waa caynkaasoo midhan. Ha is odhanin weligaa waad isku filan tahay, ma jirto. Ama wadaada how ama wabiina how ama wax aqoono, wax isku fillaashiya la yidhahdaa ma jiraan. Sida awgeed qofka mu'minka ahi waa kii Rabbigii ku xidhan ee mar kasta isaga barya, Ilaah isugiyo yidhaahdaa, Ilaahu adigu isug. Fii suurati Ali Cimraan Ilaahay markuu ka warramayay shubahaadka oo laga warramay Qur-aanka muxkam iyo mutashaabih baynu leeyihi, waxaa la tilmaamay: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana kullu min cindi rabbina. Kuwa raasikhiinta ahi wixii Alle xaggiisa ka yimi ama ha fahmaaye muu fahmine, wuxuu leeyahy waa rumeeyey mar hadduu Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Sifaadka raasikhiinta iyo dadkaasi wa wanaagsan waxaa lagu sii tilmaamay waa kuwa odhanaya maxay? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tuziq bay leeyihin, Ilaahay ow ha weecinin qalbiyadayada intaadna hanuunisay kadib, Ilaah waanan dib u baadiyoobin bay Ilaahay bu weydiisanayaan. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya kuwa muslimiinta ee jihaadka ku jira inay leeyihiin: rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana. Ilaahu sabr nagu foorari, gummadda iyadana sug bay leeyihin, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ka soo arooray waxaa ka mid ah: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Riwaayadda Muslimna: yaa muqalib alquluubi, maxay ahayd? Thabbit qalbii calaa taacatik. Idan qofka muslimka ahi, Nebi Maxamed hadduu ku ducaysanayo Ilaaha qalbiyada bini aadamka gegediyow, qalbigayga sug oo daacadaada ku sug ama diintaada ku sug, ayay saxaaba waxay dhahay: hal takhaafu calayna? Markay arkeen isagoo ducadaa badiyay bay dhahay: Ilahay rasuulkiisa, meed noo baqaysaa? Waa saxaabadii Nebi Maxamed la joogtay. Qaala nacam buu nebigu yidhi. Haddii saxaabadii Nebi Maxamed loo baqayo, qoladayna gaalada u timi maxaad u malaynaysaa? Marka Nebi Maxamed saxaabadiisiibuu wuxuu ku leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Waar qulubta bini aadamku laba faroodoo Ilaahay dhexdood bay ku jiraan, siduu doono isaga u rogroga buu leeyahay. Idan qofka muslimka ahi wuxuu ogyahay dacfigiisa. Ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ahaan jiray: allahuma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsika, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahayow, naftayda hay tala saarin ilbiriqsi in le, ilaahu ilbiriqsi iskuma filli, ayuu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed wuxuu nabigu in badan ina leeyahy: tacawaduu billahi min alfitan, war Ilaahay ka magan gala fitanka iyo imtixaanada, maa dahara minha wamaa batan. Waa maangaabnimo inaad isku hadlayn qaadaa. Qola gaaleed baa Ilaahay wuxuu yihi: afa aaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun baa Ilahay yidhi. Ma waxay aamineen Ilaahay makrigiisa? War kaama aamin makrigay Alle ma aamino duul hoogay mooyaane cid kaleba, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba dadku maanta waxaad moodaa xataa taa inay ka caajiseen inuu baryada Ilaahay badsado. Nabiguna wuxuu yidhi: acjasu nnaasi man cajasa cala adducaa wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam buu nabigu leeyahy. Dad waxaa u leysiisan, u caajis badan ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa. Intaa salaada tukataan mooyaane intee Ilaahay baridaad umalaynaysa? Nafaloo barisa mise goor baad Ilahay maantii baridaa? Mise salaadu baad xasuusataa? Ta salaada lafteeda inagoo aan garanayno baynu iska wadnaa, soo maha? Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Qofka mu'minka ahi waa qof rumaysan raganimadiisa keligii inaanu ku meel mari karayn. Walidalik waa qof rumaysan mar kasta inuu Rabbigii u baahan yahay gargaarkiisa, Ilaahay gargaarkiisa inuu u baahan yahay. Sidaa awgeed Ilaahay buu si dhaba u baryaya. Wuxuu leeyahy: Ilaahu jidka toosan Ilaahu igu xeji. Ilaahu waa duufaanadu waa badan yihiin, kii liiqliiqdee liicliicaana noqon. Rabbigaa hadduu ku sugo unbaad sugmi karaysa. Waxaan leenahay waxyaabaha afar ama shan waxyaabaha suga qofka waxaa ka mid ah inuu badsado Ilaahay xuskiisa. Ilaahay inuu carabkaagu radbun min dikri illahi inuu ahaado mid ku qoyan Ilaahay xuskiisa. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya qofka Ilaahay xusaa: mathalu aladii yadkur rabbah waladii laa yadkur rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xuskiisa haya iyo qofkaan haynin waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Qof nool iyo qof dhintay intee leeg baa udhaxaysa? Qof dhintay dee waa laa fi xaraka, dhaqdhaqaaq dambe ma jiro. Qofka Ilaahay hilmaamaa lamidee haafilka noqda, gafla. Nabiguna wuxuu tilmaamay: man itabaca sayda gafal buu nabigu yihi. Ugaarsiga ninka dabagalo uuna ugaadha eryadaa ee masaajid iyo meelaha ka fogaadaa waa haafil buu marka dambe noqdaa buu nabigu yihi. Dee ugaadhii berigii hore oyroyga iyo dollarka deemka weeyaan, ninka oyro uu raadiya iyo shaqo xaggaa laga helaa ee masaajid iyo dikri iyo xus Ilaahay ilaaba, gafal, haafil buu noqonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayba Qur-aanka wax badan buu ina leeyahay: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Haddaad doonaysa ina xasishaan oo degtaan, War Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa qalbiyada ku degaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kahiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatah liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wa kana bilmu'miniina raxiima. Ilahay wuxuu leeyay, war kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay in badan xusa, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixsada. Taas haddaynu samayno, maxaa dhacaya? In Ilaahay iyo malaa'igtiisuna inagu salliyaan oo laynaga saaro madowga oo iftiinka layna geeyo. Jihaadka Ilaahay markuu ka warramay waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaad gaalo la kulantaan dagaalka, haddaa uu idin qabsado, war hayaacina, sugma baa Ilaahay leeyahy. Laakiin maxaa sugitaankaa kugu gargaaraya? Wadkuruu llaha kathiira lacallakum tuflixuun baa Ilahay yidhi. Ilahay xuskiisa badiya. Idan noloshu gebigeedu waa iska loolan, noloshoo dhami waa loolan. Maadaama noloshu loolan ay tahay, waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay xuskiisa badino si aynu dad xasiloon oo degan u noqono. Waxyaabaha jidka dadka ku suga waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay diintiisa u gargaarno, faafino. Ama adaa lagu yeedhaya ama adaa waxu yeedhaya. Bini aadamku dhagax meel la dhiga maaha, hoosiisuun iska ahaada, kor iyo hoos dhan unbaad u socotaa adigoo aan is ogeyn ayaad maxay kuwan wax sheegaa waxay sheegaan rahu bay yidhaahdaa isbeddelka aayarka ama dareema bay yidhaahdeen, laakiin isbeddelka kulul ee marka quru dareemo. Mathalan bay yidhahdaa, haddaad rahbiya ku rido oo dabka u gaabiso ku shidid oo uu diiro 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 ilaa uu ku karo, ma ogaanaya bay yidhahdaan. Laakiin haddaad rah soo qabato bay yidhahdaan biyo kulul ku rido, markaaba uu ka boodaya. Aadanuhu isbeddelka ku dhaca inta badan waa sidaa, waad sii milmaysaa iyo isma ogid, waad sii milmaysaa, maalinba inbaa ku milmaysaa, maalinba wax diintaadii kamida kula fududaanayaad ka tegaysaa, maalin cunooyinkaad soo fudaydsanaysaa, maalin salaadahaad soo fudaydsanaysaa, maalinba inbaad kasii baxaysaa. Laakiin haddaad adigu daacitay, haddaad adigu dadka diinta ugu yeedhayso, haddaad adigu xilku saaran yahay, waxaad dadka u sheegaysa adna waad xasuusanaysaa. In tansuru llaha yansurkum baa Ilaahay yidhi. Haddaa Ilaahay u hiilisaan iyo diinkiisa, isna waa idin hiilinaya. Waxyaabaha dadka diinta ku haya waxaa ka mid ah alrifqa asaalixa, asxaabta fiican oo dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka Ilaahay ka cabsanaya iyo dadka xalaal miiradka ah haddaad la nooshahay way ku raadaynayaan. Haddaad la nooshahay inta fusaaqda ah, inta khamriga cabta, inta diskoteega aada, inta suuqa gasha, haddaad la nooshayna waa ku raadaynayaan. Labada goorba waad raadoobaysaa. Sidaa ogeed baa Ilaahay Nebi Moxamed buu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku sabirsiisaa inaad la joogtaba Ilaahay Nebi Maxamed ku leeyay kuwa Ilaahay xusaya gelin horiyo gelin dambaba ee Ilaahay wejigiisa raadcaynaya. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya baa Ilahay. Isha ha ka fogeyni adigoo raadinaya maxay? Nolosha adduunya dhaldhalaalkeeda. Tan macnaheed waxa weeyaan, ayuha alaxiba, inaynu isku dayno haddii aad rabto inaad wanaagsanaato, dadka wanaagsan baa la raacaa. Haddaad rabto inaad xumaatana, inta xun raac. Waxay yidhahdeen waxaad iska daynaysee xun tolkii baa la daayaa. Haddaad rabto inaad sigaarka iska dayso, inta sigaarka cabta ka hadh, bes waad iska dayn karaysa. Haddaad rabto inaad khamriga iska dayso, inta khamriga cabta ka hadh, waad joojinaysaa. Laakiin waanaan la soconaya aniguna cabbi maayo, waa adagtay, waa adagtay. Dhan unbay isu raacaysaa, imaa inay adiga jarka kaa tuuraan iyo dee haddaad raganimo dhaafta inaad midh kala soo hadho ama wax soo qabatay. Waa haddaad laakiin mabaadi' leedahay oo dee nin wax sheegaya aad tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay nabigiisi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy.
Naftaada waxaad ku sabirtaa inaad raggaa la joogto, dadka wanaagsan. Ninkii mooryaanta ama daydayga ama qaatilka ahaa ee wax dili jiray ayuu Nebigu ka warramay. Nin dhowr iyo sagaashan dilay, 99 qof. Dabeetana nin iska wadaadoo iska cibaadaystuu yimo, wuxuu yidhi: "Waa 99 baan dilay, toobad ma leeyahay?" Inna lilah, xaggaa toobad ku leeday buu ku yidhi. Isna wuu ku daray, waa dilay, 100 buu noqotay. Nin cilmile buu yimi, wuxuu yidhi: "War toobad ma leeyahay?" Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Waman man yaxuulu bayna wa bayna tawba?" Oo adiga iyo toobadda iya idinkala dhex maraya? Ilaahay albaabkiisu waa furan yahay, addoon kasta u soo noqda Ilaahay toobadda waa ka aqbalaya. Laakiin taluu siiyey sheegaysa toobaddiisu inay sax noqoto. Waan toobad keenay, daydagana waan la joogaya, mooryaanta oo waxba daba dili maayo, ma jirto. Ee wuxuu siiyey tala ah: gruubkan ka hadh buu leeyahy, dhulkan ka tag, magaaladan ka bax buu yidhi, oo waxaad qabataa magaalo heblaayo, waayo meeshaa waxaa degan dad Ilaahay caabudo buu leeyahy, kuwaa ku darsano, Ilaahay la caabud subxaana wa tacaala. Walaa tarjic ilaa ardika fa inaha ardu suu buu yidhi. Dhulkan ha ku soo noqonin, waa dhul xune. Saaxiibka fiicani marka na wuu ku badbaadinaya, siiba dadka ahlu cilmiga ah. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduun." Balaayooyinka iyo fitanka iyo imtixaanadu markay dhacaan, hadday u celiyaan kuwa cilmiga le baa Ilaahay leeyahy, jawaab saxay heli lahaayeen. Laakiin haddaad ama dad juhaala tidhaa: "War maxaynu yeelnaa?" dee jarku kaasii tuuri, ilasba kuma dhaameen. Ayuha alaxiba, qodobka ku xigaan tilmaamaynaa wuxuu yahay ee qofka waxyaabaha diinta ku suga ahi athiqa binasri illah ana almustaqbala lislaam. Dadka badh ayaa mushkiladdu intay ka badato intan unbuu arkaa, rabbigii dunida lahaana wuu ilaabaa. Yani qofka mustaqriq lilaxdaad ku noqda indheer garad ma noqdo, in fog ma arki karo. Wuxuun buu moodaa inay dunidu sidan ahaanayso. Duniduna saan ma ahaato. Dunidu intaasoo goor bay isbedeshay. Marar baa jira muslimiinta guntaba laga jari gaadhay. Tataarka dagaaladii la odhan jiray, inta China laga soo bilaabay sidii loo eryayey, Falastiin dhexdeedaa lagu jebiyey. Intaa inta ka dhexle muslim baa la caydhsanayay oo waxay dowlada lahaayeen oo dhan la soo riday. Aakhir dawla Masar ka tirsanayd baa jebisay. Dadkii balaayadaasi qabsatay waxay islahaayeen dee dunida wax dambaba ma jiraan. Xataa caasimat alkhilaafa ayaa duntay, Baqdaad oo ahayd akbar madiina fi lcaalam waagaasi, magaaladii dunida ugu weyneyd. Magaalooyin dunida milyano qof ku nool yihin ma jirin aan magaalooyinka muslimiinta ahayn, Samarqanda iyo Baqdaad iyo wixii lamida. Waxaasoo dhan baa dhulka lala simay. Haddana noloshu dib bay usoo noqotay. Waxaan uga jeedaa, dadka badh baa qaata waxaa marka ay ku jiraan un moodo inay noloshuba caynka ahaanayso. Walidalik Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii xilay soo mareen hortiisa inta lagu tumaanu Nebi Maxamedna waxba u qaban karayn. Saxaabada qaarkood sidii loo torture garaynayay hortiisa ku dhinteen, ama se ay u yimaadeen iyagoo ooyayo le: "Reer Aalu Yaasir xagay ku dambeeyey?" Camaar baa ka soo baxsaday oo isna kelmaddii ay lahaayeen dhabuu yidhi, nebigu wax ka sheegay. Deetna isagoo ooyuu nebiga u yimi, wuxuu yihi: "Ilahay rasuulkiisiyo, markii torture-ku iga batay waxbaan kaa sheegay." Nebigu wuxuu ku yihi: "Qalbigaagu siduu ahaa? Diinta ku xasilaana?" buu ku yidhi. "In caadu facud," buu nebigu ku yidhi. Hadday mar dambe sidii kuu galaan oo intaa haddaad ku baxsanaysa iska dheh, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hortiisaa lagu leynayay. Maalintii dambaa Khabaab ibnu Arad, saxaabi la yidhahdaa, wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, miyaad arkay waxaan cadaab ku sugannay, sida naloo galay miyaanay kuu muuqanin? Ilaahay noo weydiin waxa naga dulqaado." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay: waa kuwii idinka idinka horreeyey qaar baa inta god loo qodo oo ciidda lagu aaso miinshaar halkaa lagaga jeexaba laba loo kala jeri jiray buu nabigu leeyay. Waxaasina diintooda kamay celin jirin buu yidhi. Ee walayutimana Allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sanca ilaa Xadramowt.
Ilahay baan ku dhaartee, Rabbi diintan wuu dhammaystiri buu Nebigu yihi, ilaa iyo qofka socotadii u kala socdo Sanca iyo Xadramood isagoo aan cidnaba ka baqayn Rabbigii mooyaane iyo xoolihiisa inuu yeyga ka ceshado mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun buu Nabigu yidhi, idinku waa degdegaysaa. Maxaan uga dan lehnay markaa? Qofku inuu Ilaahay kalsooni ku qabo. Waa laga yaabaa inaad duruuf nooshahay, nolosha muslimiintu ay adag tahay, laga xoog bato, laakiin dunidu saa ma ahaato. Hays odhan weligaa isbedeli mayso. Ka sagaalaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan inaad sabirtid, oo noloshu wax fudud oo la durduriye maaha, waa meel laisku itixaamayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaah yidhi. War waxaad gargaarsataan sabirka iyo salaada. Salaaddu waa dikrigi iyo cibaadadii, waaqimi salaata lidikri. Waxaad gargaarsataan baa Rabbi ina leeyahy inaad Ilaahay xidhiidhkiisa badisid iyo inaad adkaysatid. Bale marar badan baa gaaladuna kuwa adkaysanaysaa iyana sabraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu baa la yidhi. Sabra oo hadday yana idiin sabirtamaan, wasaabiruu, la sabir dhigta baa Ilaahay yidhi. Hadduu isba soo adkaysto, isagoo baatil ku sugan buu adkaystaye, maadoo xaq ku sugan baad adkaysan kari weyday markaa weeyaan. Hadduu isba sabro, adna sabir baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Si awgeed buu Nabigu wuxuu yihi: man yatasabar yusabirhu Allah. Qofka sabra, dagaaloo qura sabirku maaha, inaad macaasida ka sabirtid. Horta adaa naaga qaqaawani joogaan, bilaash baa lagu raacaya, waa ka inaad macsiyo o dhan ka sabirtid. Macnaheedu maaha markaanad heli karayn baan sabray, maaha, iyadoo la heli karaya in laga sabro macsida, inaad ka sabirtid, inaad cibaadada ku sabirtid. Cibaadadu meelaha kan waa mukallafa, feejignaan bay kaa rabtaa, waktiga inaad ilaalisaa bay kaa rabtaa, meeshay kugu qabsato inaad ku tukataa bay kaa rabtaa. Waxaa laga yaabaa nin dhan oo muslima inaad aragto ka baqanayo inuu halkaa tareenka agtiisa iskaga tukado, oo maceeba waahay gaalada eegayso, gaalada hadday ku aragto inaad tukanayso, maceeb baad samaysa. Ilaahay ku abuurtay baad caabudaysaa, u sujuudaysaa, ma wax lala yaabaaba? Halkaad adigu adaa su-aal abuuri lahaa, ninkani muxuu samaynaya, inay isweydiiyaan oo diinta dib u baadhaan. Haddaad adigiiba la cabsato, ma isagaa rumaynaya markaa? Yani waxa weeyaan, sabirku ma aha quraa dagaal in lagu sabro kaliya. Sabirku waxa weeyaan inaad cibaadada ku sabirtid. Waa mashaqa, takaaliif weeyaan inaad mashaqada cibaadada ku sabirtid, inaad macaasida dhadhankeeda ka sabirtid, inaad qadarka iyo mushkilaadka kugu dhaca ku sabirtid. Waxyaabaha keenaya dadku inay diinta ku sugnaadaan waxa weeyaan inaad fahamtaba qiimaha adduunya waa intaa in leeg, qiimaha adduunku waa intaa in leeg marka loo eego aakhiro, dhibta adduun waa intaa in leeg marka loo eego dhibta aakhiro, nacimada adduunya waa intay leegtay marka loo eego naciimada aakhiro. Maanta magaaladan aad degantiin, haddii lagu idhaha haddaad shaqaysay magaaladan oo dhan keligaa baa lagu siinaya, maxaad yeeli lahayd? Aad baad u shaqayn lahayd, soo maaha? Haddii lagu idhaha magaaladan waxa yaaloo dhan adaa yeelanaya ee shaqee. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddaa jidkayga raacdaan, waxaa leedihin jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin, jannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warasuulih. Janno ballaceedu cirkan iyo dhulkan balleegyaaba ka wen yaa lagu yidhi. Meesha intaa leeg miyaad siisanaysaa 10 ooro oo xaaraan ah iyo shaqo yaroo xaaraana mayaad siisanaysaa? Yani qiimaha adduunku suu kuula weyi. Waxaanaynu sheegayno o dhan, adduunku bini aadamku wuxuu ku kala sarreeyaa inta badan wax laliqa waa la helaa. Wuxuu ku kala gedisay waa dhadhanka una inta afka ku jirto, soo maa? Carabka un, ilaa caloosha waxma dhadhamisee. Caloosha haddaad digir cunto iyo haddaad biise cunto waa isku mid. Iyada waa digir iyo waa biise, ma kala taqaano. Haddaad garow cunto iyo haddaad baa waa isku mid. Iyadu waxay u baahan tahay inay vitamins hesho, waxay u baahan tahay inay protein hesho, waxay u baahan tahay inay waxay taqaanay bay iyadu u baahan tahay. Intabana waa laga helaa. Waxay ku kala gedisan yihin waa maxay? Waa inta ay carabka ku jirto. Intaama sabri karaysaa?
Haddaad intaas sabirtid, that means dunida gebigeed waad ka sabri karaysaa waxa lagu hayo. Walidalik qofka og aakhiro iyo waxa nimco yaalla, adduunku wuu la yaraadaa. Taasaa waxay keensataa inuu sabro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi in badan, war geerida xasuusta, haadimu ladaat, geerida xasuusta. Geerida xasuusteedu waxay keensanaysaa inaad aakhiro u diyaar garowdo. Qodobka kale aan tilmaamayna keensado qofku inuu diintiisa xajisto waxaa ka mid ah diin saxa inaad qaadato. Diinta haddaad si qallooca u qaadato way cuslaataa, si aan sax ahayn haddaad u qaadato way kugu cuslaanaysa. Haddayse diintu sax tahay waa wax fudud. Heracles ninkii la odhan jiray, boqorkii Romanska, ayuu Nebi Maxamed waraaq u diray calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay aslim taslim, war islaam waad nabadgeliye. Waa aayadan Qur-aan ee suuratu Alcimraan ay ku taalo. Markii waraaqdu u timi boqorkaas, ayuu nin caqli labaha wuxuu raadiyey bal ninkan waraaqdan soo diray horta inuu ogaado ma been baa waxaanu sheeganayaa mise waa run, nebi maye mise maaha. Dabeetana wuxuu yihi wax garanaya magaalada ma joogaan? Waxaa la yidhi safar Quraysh oo ka yimi baa magaalada soo galay, igu yeedha buu yidhi. Lix nin oo Abu Sufyaan ka mid yahaa loo yeedhay, Abu Sufyaan ibn Alxarb, lix nin oo uu ka mid yahay. Adigu sibuu u fadhiisiyey, su-aalaan idin weydiinaya iga jawaaba buu yidhi. Waxyaabaa qofku inuu been sheegay inuu run sheegayo lagu garto dee interviewga laga qaadaa ka mid ah. Marka 14 su-aalood meelaha ama 13 su-aalood buu weydiiyey oo uu ku rabo inuu taariikhda ninkan ku ogaado iyo waxa uu sheegaya inay sax yihiin iyo inay saxayn. Su-aalahoo dhan uma dan lihin. Waxaa ka mid ahaa su-aalaha markaa wuxuu yihi waxaan ku weydiiyo, dadkii diintiisa galay wax dib uga soo noqday ma haysaa? Abu Sufyaan wuxuu yihi may. Yacni qofku hadduu been kuu sheegayo oo marka hore ku qaldaba oo aada gasho, dee markaad muddo ku jirto soo ogaan maysid markan inuu beenaala yihi. Sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 7 markaad la noolaato qofka bini aadamka waad garanaysaa inuu wuxuu sheegayay wax saxa uu sheegayo iyo inuu maxay yahay iyo inuu beenaalaya waad ogaan karaysaa. Therefore wuxuu leeyahy war diin ahaan dadkan qaatay wax yidhi war baashu waa qaldanto dib uga soo noqday ma ku haysaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya, ma hayno. Dabeetana isagaa u jawaabo, wuxuu yidhi wakadalika aliimaanu xiina tukhaalit bashaashatuhu alquluub. Iimaanka saxa abaa saasiya buu yidhi, markuu qalbiga galo dib loogama baxa buu leeyahy. Yacni haddaad xaqa fahamto dadku dib ugama noqdaan, laakiin haddaad marka hore si qaldan u qaadato waa kugu cuslaanaysa. Waxaad noqonaysaa kii la lahaa fa ina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqa. Waxay idhahdaan safar wada socda ayaa midi faraskiisii dhegada la dhacay, xoog u eriyey. Dadkii kalena fardahoodii ayarba iska wateen. Kii xoog u eriyey faraskii markuu cabaar orday buu wadnuhu go-ay oo uu go-ay. Dadkii kalena safarkoodii way iska socdeen, meeshii ay doonayeen fardahoogii iyagoo fushan bay tageen. Dabeetana waxay yidhaahdaan almunbat ee almunqatic kaasi laa ardan qatac walaa dahran abqaa bay idhahdeen. Dhul lama jarin, dhabarna ma dayn bay yidhahdeen. Yacni faraskiina ma kama daynin orodka, mana guulaysanoo nin meeshii hore u tegayna ma noqonin. Waxaa lamida qofku markuu diintu ka qaldanto ee iyadoo qalloocan uu tuurta saarto, meel dhexe markuu maraya unbuu la kufaa, ilaa war la wadi kari maayo tan. Walidalik waxaa habboon inuu qofku diinta si saxa uu qaato, inuu hubiyo dariiq mustaqiima inuu waxaanuu ku taagan yahay uu yahay. Waxyaabaha ugu dambeeya waktigu mala iskaba dhamaayay aan tilmaamaya waxaa ka mid ah inaad dareentid inaad dadkii Rabbi doortay aada ku jirto. Haddaad saaxibulxaq tahay, rumaysantay diintii ugu xaqsanayd ay gacantaada ku jirto. Ilahi wuxuu leeyay uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan waxaanu dhaxal siinay baa Ilaahay leeyahy dadka kuwaanu ka doorannay.
Dadka ugu horreyn rusushaa laga doortay iyo ambiyadoo loo waxyooday, kadibna intii rumaysaa la doorta. Haddaad rumaysantahay inta la doortay in aad tahay, miyaa hunguri kaa qabanayaa intaan la dooranay waxay hayso? Yani waxay keensanaysaa inaad ku qanacdo oo xejisatid waxaad haysato. Waxaan ku gebagabayn marka, haddaynu nihi iimaanka iyo daacadu way ku sugayaan, macsidu xataa teeda yar hadday kugu tiro badato iyana way ku lugoynayaan, jidkay ku dhaafinayaan. Sida awgeed buu nebigu wuxu uhi: war waxaa iska ilaaliseen dembiyada kiisa yaryar, waayo dembigta yaryar waxay la mid tahay sidii dad dooxa dhegay oo midba xansas iyo qori yar soo qaaday oo marka ay isu keeneen dab ku shitoo raashin ku karsaday, buu nebigu yihi. Marka hore nin waliba wuxuu soo helay waa xabad qura oo wax ma samaynaysa keligeed, laakiin markii xansaskii la isku dardaray wuxuu noqday maxay? Wax wax karin karaa. Dunuubtu haba yaryaraatee maantao dhan markaad waddo, maantao dhan markaad waddo, maxay soo baxaysaa aakhirka? Wax ku gubay aakhirka soo baxaysa. Dembi weyn baa hagelin. Wuxuu ku odhanayaa: sheekh, anigu dee khamrina ma cabo, zinana ma sameeye, maxaan kala sameeye? Wartan yaryar haddaad badsato lafteeda wax gubtaa. Hadday kugu biirto oo biirto oo biirto oo ta yaryari tiro badato, iyadaa marka dambe ku gubaysa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu ku tilmaamayaa sida iimaanku uu daciifo. Ka zinaysanaya ma zinaysto isagoo mu'mina, buu nebigu yidhi. Yani iimaankaa daciifo noqon waaye iimaan ka celiya zino. Ka tuugii wax ma xada, buu nebigu yidhi, isagoo mu'mina. Macnaheed waxa weeyaan iimaankaa liita oo ka celin kari waayay tuugada. Ka khamriga cabaya ma cabaya, buu nebigu yidhi, isagoo mu'mina. Macnaheedu waa iimaankaa liita. Dee haddii xumuhu kugu soo batana, yahuud ba Ilaahay wuxuu yihi: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu weecdeen ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbiyadoodii weeciyey. Waxaan kusoo koobaynaa, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inaynan hoogaynin haddaynu jidka saxaa qaadno. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard. Ilahay wuxuu leeyahay hadday walow anahum aamanuu wattaqow, walow ana ahla alqaryati aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim. Haddii ay dadku iimaan iyo alla kacabsi heli lahaayeen, cirka iyo dhulkaba barakaan uga furi lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan inaad mu'min noqoto dhabi wuxuu u baahan yahay juhdi, inaad awood geliso, inaad shaqaysataan. Maxay u baahan tahay? Maxay u baahan tahay? Inaad af Jarmalka barataan horta, soo maha? Marka hore dabeetana xoogsi tagtaan. Labada waana barateen, waana shaqo tagteen markaa. Laakiin haddii laydin idhahdo diintiina barta, waxaa odhanaysaa: dee sheekh, af Carabi ku qorato garamin oo afkii gurigaba baratay, markaad Ilaahay ku baryaysaa baran kari weyde. Yani afaan wax kaaga xidhan oo kale jirin, inaad shilima ku raadsato mooyaane aad weligaa hore u maqal ayaad u timo baratay oo si aad gurigaaga ugu raadcaysato. Ma Rabbigaa wuxuu ku yidhi xal oo dhan baa noloshaadaba iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba wixii xalku ugu jiray ayaan fahmi kari waayey. Macquul maaha. Yani waxaan uga jeedaa, wixii juhdi lagu bixiyo waa la gaadhaa, wixii tamar iyo awood iyo caqli iyo lacag iyo xoog la geliyo waa la gaadhaa. Waxaan waxba lagu bixinna lama helo, waxaan waxba lagu bixinna lama helo. Diintu waa waxa u qaalisan aynu haysano. Si awgeed waa inaynu xoog iyo caqli iyo tamar ku bixinaa haddaynu rabno inaynu diinkeenna haysano oo muslim sii ahaano weeyaan. Waa inaynu masaajideenna dhisanaa, malcamadeenna dhisanaa, diinteenna xejisanaa, culamadeenna keensanaa, kuwa qur-aanka dhigaya keensanaa. Waxaasoo dhame waxay u baahan yihiin inaynu xoog iyo hanti iyo caqli iyo waxgelino. Inaanu noqon diinkeenu waxa ugu qiimo liitaa aan waxba la gelin karaynin, wax la gacan bidixeeyo aan dan badan laga lahayn, dee wax jiraya noqon maayo. Haddii aydan feejignida hadda bilaabin oo diintiina saa u xejisan lahaydeen in badan ka fakerin, baddan aa ku jirtaan waa milmaysaa. Taasi waa la hubaa, baddan aa ku jirtaan waa milmaysaa. Carabta gabyaageeda waxaa ka mida mid baa gabyo wuxuu yidhi, intuu laba diblo u xidhay Ayuu badda ku tuuray buu yiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "War hooy, waxaan kaaga digayaa inaad qoydo," buu yidhi. Hadaad qof intaad laba diblo xidho badda ku tuurto oo tidhaahdo, "War hooy, waxaan kaaga digayaa maxay? Inaad qoydo," suurtagal ma tahy? Gaalkaan la noolaanayaa, waanan iska joogayaa, meelaha cibaadada lagu hayo iyo diinta iyo qur-aan iyo wacdi iyo waxaana tegi maayo, waana nabadgelaya, waa qoyi maayadii bu badan gelaya, qoyi maayadii weeyaan. Waayo adigu aadanihii la yaqaanay kama nooc gadisnid, nooc gaara ma tihid. Reer Nebi Aadam waa nooc qura, nooc labaad ma jiro oo quality gaari ma jiro. Reer Nebi Aadam waa nooca qura ee la raadeeyo, waxna raadeeya. Haddii markaa aynan diinteenna caqli iyo tali iyo xoog iyo xoolaba gelin, waa aynan ka fekerin sidaynu u xejin kari lahayn, waa inaga baxsanaysaa. Waana aqla shay wixii kugu qaalisanaa. Ka war haddaan dabdheeman tuurto, quraarada qaadato, waa ninka adduunyo siistay diinkiisaa lamida. Diamonds baad daadinaysaa, waxaad guranaysaana waa maxay? Waa dhalooyin aan meella wax ka tarin. Ilaahay waxaan ka baryaa idinka iyo annagaba inuu diinta inagu sugo, kuwii Ilaahay kitaabkiisa fahma ee si dhaba u fahma ee ku sugmanana Alla inaga yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
مولاي صل وسلم دائما أبدا